Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan uga socday waddanka Switzerland oo horumar laga gaaray maalintii u horreysay. Dowladaha Qatar iyo Bakistan oo dhexdhexaadinaya arrintaasi maxay ka yidhaahdeen? Iiraan maxay ka tiri? Dowladda Maraykankuna maxay ka tiri? Madaxweyne ku-xigeenka oo wafdiga Maraykanka hogaaminayay oo shir jaraa'id qabtay, islamarkaana sheegay afar qodob oo muhiima in la isku afgartay. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey shalay miyay wafdiga Iiraan bilaabashada wadahadalka isaga baxeen? Arrintaasi muxuu uga jawaabay? Sidoo kale waxaa la weydiiyey lacagta ka xaniban Iiraan sidee loo siinayaa? Arrintaasi qaabka uu uga jawaabay, Iiraan lacagtoo kaash ah miyaa la siinayaa mise waxyaabo kale ayaa loogu bedelayaa? Arrintaasina sidee ayuu madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uga jawaabay? Waan idinla wadaagaya. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan oo berri booqan doono dalka Bakistaanna waan idinla wadaagaya. Waxaan ognahay maalnimadii shalay ahayd in lagu waday wadahadallada farsamo ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan inay bilowdaan. Shalay waa tii wafdiga Iiraan la yiri waxa uu isaga baxay kulankii kadib markii hadalla hanjabaada madaxweyne Trump uu bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray. Muuqaalkan aad arkaysaan waa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif oo qolka wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu hogaaminayay ay ku jireen ku soo dhoweynaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji. Markii ay isi salaameen kadib, ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu isku dayayaa ra-iisul wasaaraha Bakistan in gacanta uu sii hayo, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo meel gadaalo taagnaa uu u yeero, laakiin arrintaasi waa uu iska fujinayaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan gacanta ra-iisul wasaaraha Bakistan, kadibna waa uu dhaqaaqayaa. Marka waxaa la taagan ra-iisul wasaaraha Bakistan taliyihiisa guud ee ciidamada Caasim Muniir. Indhaha ayuu taagayaa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, islamarkaana gadaal dambe waxaa laga arkayaa, sida muuqaalka aad ka arkaysaan, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo isaguna xaaladdu siday u socotay halkiisa ka darsayey, islamarkaana arkaya wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan oo sii baxaya. Markaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku waa uu soo dhaqaaqayaa, waxauna u imaanayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif iyo taliyihiisa guud ee ciidamada Caasim Muniir, iyagoo goobtii taagan. Sida aad arkaysaan, indhaha ayuu taagayaa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo wuxuu la yaaban yahay qaabka uu isaga fujiyey, islamarkaana uu u dhaqaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Marka Iiraan waa tii shalay diiday in ay sawirro la galaan wafdiga dhinaca Maraykanka, islamarkaana ay isgacan qaadaan. Marka muuqaalkaasi ayaa la helay marka uu salaamo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, in ra-iisul wasaaruhu uu isku dayayo in uu madaxweyne ku-xigeenka, isagoo weliba gacanta wasiirka arrimaha dibadda haya, inuu u yeero madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Wuu iska fujiyey, kadibna waa uu iska dhaqaaqay. Markii dambena saddexda kale ayaa isku yimid oo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan iyo weliba taliyihiisa guud ee ciidamada Caasim Muniir wax yar ayay wada hadleen. Markaasi kadibna warbaahinta ayay halkaasi kula hadleen. Marka shalay sidaasi ayay wax u dhaceen. Marka wadahadallo ayaa dib la isugu soo laabtay xalay ilaa iyo 18 saacadood oo isdaba jooga. Xalay waxaa la isla gaaray ilaa iyo 1dii saqda dhexe wixii ka dambeeyey ayay wadahadalladu ay soo gaareen. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji waxa uu bartiisa X uu soo geliyey in wadahadalladii ay dhexdhexaadinayeen Bakistan iyo Qatar in isla horumar weyn laga gaaray, waxaana uu sheegay in dagaalka Lubnaan in lasoo gabagabeeyo ee qayb ka ahayd, in saliidda iyo weliba petroleumka loo fasaxo Iiraan inay dhoofi karto ilaa iyo sanadkii 2018-ka caalamka ma aysan ka gadi karin, sidoo kalena in go'doomintii Maraykanku uu saaray Hormus la qaado, iyo sidoo kalena in qaar ka mid a lacagtii laga xanibay Iiraan loo soo fasaxo. Sidaasi ayuu sheegay, isagoo xaqiijiyey sidoo kale in arrimaha laga wada hadlay ay ka mid ahayd in lacagihii lagu horumarinayo oo dib loogu dhisayey waddanka Iiraanna sidoo kale oo Khaliijku ay bixinayeen lasoo fasaxo. Laakiin tijaabada ugu weyn waxay ahayd, uu yidhi, qalalaasaha ka taagan dhinaca Lubnaan sidii loo xallin lahaa. Sidoo kale waxaa jirta in ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif uu isaguna bartiisa X kusoo qoray, uu ku bilaabay "Alxamdulilah", waxaana uu sheegay in wadahadaladii heerka sare islamarkaana.
Ka dhacayay Bürgenstock oo ku taala Switzerland in horumar wanaagsan laga gaaray, islamarkaana laisla dejiyey roadmap ama qaab horey loogu sii socon karo oo heshiiska kama dambaysa 60 maalmood gudahooda lagu gaari karo. Waxa uu mahad celiyey labada dowladood ee wada hadlaya, Iiraan, Maraykanka, Qatar oo dhexdhexaadinta gacan ka geysanaysa, Switzerland oo martigelinaysa, dhammaanba wadamadaasi ayuu u mahad celiyey. Haddaba marka xalay ilaa iyo shalay wadahadadii la yeeshay kadib, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa maanta shir jaraa'id qabtay. Afar qodob in la isku afgartay ayuuna sheegay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Qodobka koowaad waxa uu yahay furitaanka marinka Hurmus ayuu yidhi, in la sameeyo qaab haddii xitaa dagaal kale mar kale uu dhaco in marinka Hurmus uusan dib u xirmin. Arrintaasi waxauu yidhi waa la isla afgartay, saliidda ama shidaalkuna sidii loogu talagalay uu marinkaasi Hurmus uu u maro. Qodobka labaadna waxa uu sheegay arrinta Lubnaan iyo xabad joojinteeda. Waxa uu sheegay haddii Xisbullahi wax soo tuurto islamarkaana Israa'iil ay ka jawaabto, in dhammaanba dhinacyadu ay u tafaxaytaan sidii loo xallin lahaa khilaafkaasi, islamarkaana gobolka looga dhigi lahaa mid nabada. Waxauna sheegay marka in qodobada labadaasi qodob ay yihiin qodobada ugu horeeya ee la isku afkartay. Isagoo ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Yesterday was a very, very good day. We made a lot of good progress. We did exactly what we wanted to do, which is accomplish four things for the American people. First, we wanted to build a mechanism for keeping the Strait of Hormuz open. It is open. We've seen, of course, gas prices and oil prices come down, millions and millions of barrels of crude and natural gas flowing through the Strait of Hormuz that weren't flowing before. But we also wanted to make sure that we actually set up the coordination mechanism so that we could demine the Straits of Hormuz, so that when there are the conflicts that inevitably come up, we can make sure we work through them rather than that leading to escalation. And that is exactly what we did yesterday. Number two, we also wanted to build a mechanism, a similar mechanism for deconfliction for the regional ceasefire. As the President of the United States has himself said, sometimes these ceasefires just mean you're shooting a little bit less, but we wanted to make sure that we had the proper coordination set up so that if there is shooting, if Hezbollah fires at Israel or if Israel responds, if there are other conflicts that arise in the region, we're actually talking to each other and figuring out how to stop the shooting, how to make the region safer, our allies, and everybody else. We set that up as well.
Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance waxa uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay in qodobka saddexaad ee laysku afkartay uu yahay in dowladda Iiraan ay ogolaatay in hay-adda dhinaca nuclearka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee IAEA lagu casuumo waddankaasi Iiraan, islamarkaana ay mar kale baaritaan ku samayso uraniumka ay bacrimisay Iiraan. Waxaana taasi tallaabada koowaad ay u tahay, yidhi, in Iiraan gebi ahaanba aysan hub nuclear ah aysan yeelan. Waxaana uu sheegay sidoo kale qodobka afraad ee laysku afkartay inuu yahay in la sameeyey guddiyo farsamo, kuwaasi oo toddobaadyada iyo maalmaha soo socda wada hadli doono. Waxauna xaqiijiyey in 60 maalmood gudahood la filayo guddiyadaasi farsamada in uu ka soo baxo heshiis. Waxa uu yidhi hadda waxa aan guul ka gaarnay aasaaskii ayaan samaynay guriga, gurigiina weli ma aanan dhisin, laakiin ujeedkeenna waxa uu yahay in aan guriga dhisno. Sidaas darteed waxa uu sheegay in hadda horumar weyn laga sameeyey. Dowladaha Qatar iyo Bakistan ayuuna u mahad celiyey maalintii koowaad ee wadahadalka, walow uu dheeraa ayuu yidhi, haddana horumarkaasi ayaan sameynay oo aasaaskii ayaan salka dhulka u dhignay. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo mar kalena labada qodob ee dambe ee laysku afkartay ka hadlayay.
Number three, we, and this is probably what we're most excited about as Americans, the Iranians have agreed to invite IAEA inspectors back into their country. That is a major milestone for the American people and the first step in permanently denuclearizing or permanently ending a nuclear weapons program in Iran. And that's exactly what we wanted to do. That's exactly what we asked to happen. We made a lot of great progress on other nuclear talks. And that leads me to the final thing that we wanted to accomplish, which is actually set up the process for the technical negotiations that will follow. Our teams working with the Iranians, the Qataris, and the Pakistanis made great progress yesterday. They will continue to work at the technical level with the teams here in Bürgenstock. And then those technical negotiations are going to continue over the weeks and days to come. We wanted to set up a structure for that so that you could have proper political oversight, but obviously, as much as this place is very beautiful, I can't stay here for the next 60 days. I'm about to go back home to the United States, but the technical teams are going to be working with proper oversight to make sure that we're accomplishing the objectives that matter for everybody. So those are the things that we wanted to accomplish. We came here, we did exactly that. The way that I think about it is very simple. We laid a very good foundation for a successful final deal.
The final deal is the house. We set the foundation. We haven't built the house, but we've laid a successful foundation to get to a good place for the American people.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, markii wariyaashu ay su-aalaha weydiinayeen, waxaa la weydiiyey dowladda Iiraan wafdiga ka socday shalay wadahadalka miyay ku hanjabeen inay isaga baxayaan mise waa isaga baxeen? Waxa uu sheegay in ay ku hanjabeen in ay isaga baxayaan, laakiin waxa uu xaqiijiyey in haddii dowladda Iiraan wafdigeeda wax runah aysan sheegin in madaxweynaha Maraykanka uu arrintaasi ka jawaabaya. "Aniguna waan ka jawaabaya, shacabka Maraykankuna waa ay ka jawaabayaan," ayuu yidhi. Sidaas darteed waxa uu sheegay in shalay ay jirtay cillad yar oo farsamo, sidaas darteedna la xalliyey, islamarkaana wadahadaladii ilaa ay xalay goor dambe soo gaaray in xal laga gaaray oo wadahadaladii ugu horreeyey ee la yeeshay ay miro dhal noqdeen. Waa kan isagoo su-aasha in Iiraan wafdigeeda shalay ay shirka isaga baxeen isagoo ka jawaabaya.
No, they didn't throw a wrench in the system. The thing with the Iranians, yes, they did threaten to walk out, or at least there were social media threats that they would walk out. But we were negotiating well past 1 in the morning yesterday, so they didn't walk out. And their technical team is still here in Bürgenstock working with our technical team actually as we speak, though I imagine maybe some of them are taking a break to watch this news conference. But look, what we told the Iranians yesterday is when you guys engage in what us millennials might call trash talk, you can't expect the President of the United States not to respond and not to correct the record. So when they say things that aren't true, the president is going to respond to it. I'm going to respond to it. Americans are going to respond to it. When they make threats that aren't rooted in reality, they have to accept that the President of the United States is actually going to set the record straight. That's all that happened. So yes, there was a little bit of threatening, there was a little bit of whining, but at the end of the day, the talks continued and we made great progress.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance waxaa la weydiiyey lacagta ka xaniban Iiraan, lacagtaasi ma cash ahaan ayaa loo siinayaa mise qaab kale ayaa loo siinaya, oo dowladda Iiraanna ay sheegtay in qayb ahaan loo soo fasaxayo. Arrintaasi waxa uu sheegay in Jared Kushner oo ka mid ah wafdiga dowladda Maraykanka ay wadahadallada u dirtay in uu soo jeediyey xal. Xalkaasina waxa uu yahay, uu yidhi, in lacagtaasi horta haddii la dhiibayo ay dowladda Maraykanku ay ogolaato, dowladda Qatarna ay ogolaato. Marka sidaas darteed waxa uu yidhi xalka Jared Kushner uu soo jeediyey waxay tahay in lacagtaasi dowladda Iiraan aan cash ahaan loo siinin. Waxa uu yidhi beeraleyda Maraykanka ayaa waxaa looga iibinayaa digir, galley iyo weliba qamadi, shacabka Iiraan ayaana sidaasi lagu siinaya. Waxa uu sheegay lacagtan haddii cash ahaan loo siiyo Iiraan, waxaa laga yaabaa kooxaha argagixisada oo ay taageerto in ay ku maalgeliso. Sidaas darteed waxa uu yidhi lacagtan si dadka Iiraan loogu caawiyo waxaa lagu iibinayaa waxyaabahaasi, beeraleyda Maraykankuna waa ay ka taajirayaan, shacabka Iiraanna sidoo kale waa lagu quudinayaa. Marka waxaa muuqata in dowladda Maraykanku aysan doonayn lacagtaasi cash ahaan in dowladda Iiraan ay u siiso oo lagu iibiyo digir, galley iyo weliba qamadi, sidaasina shacabka Iiraan loogu geeyo. Haddaba waa kan isagoo arrintaasi ka jawaabaya.
We wanted to make sure that we set up a process where if we ever unfreeze Iranian assets, we can ensure that that money, that Iranian money, goes to help the people of Iran and not to fund terrorism. So Jared Kushner actually came up with a very interesting solution with the Qataris, where basically, again, if there is any frozen Iranian assets that are unfrozen, then we have approval over that process. The Qataris have approval over that process. And then the money would actually go to buy American soy, American corn, and American wheat for the benefit of the Iranian people. But fundamentally, what Jared and the Qataris and the entire team here in Bürgenstock accomplished is, to me, a classic Trump deal, where if Iranian assets are ever unfrozen, they're going to go to make American farmers richer and to feed the Iranian people. That's a very, very good and very classic Trump deal that's great for our people, great for the people of Iran, and fundamentally, again, will contribute to this regional security architecture that we've built and that we're going to work very hard to ensure that it endures.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa maalinta berri ah waxa uu booqasho ku tegi doonaa magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan, waxaana la sheegay booqashadaasi hal maalin inay qaadan doonto. Xiriirka labada wadan ayay ka wada hadlayaan, iyadoo aan ognahay in dowladda Bakistan ay hormuud ahayd heshiiska isfahamka ah ee Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen, haddana wadahadalladan Switzerland ka socda ay dhexdhexaadinayso. Dhinaca wafdiga farsamada ee dowladda Iiraan wadahadalladan uga qaybgalayana waxaa hogaamin doona wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo Qaasim Qaribabi, iyadoo Hadda la leeyahay ilaa iyo shalay 18 saacadood ayaa la wada hadlayey, islamarkaana hadda qodobadaasi aasaaska ayaa la isku afkartay, wadahadaladuna waa ay sii socon doonaan. Waan arki doonaa, asxaabi, waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.